Habeenkii adduunyada ugu dambeysay aan jeclahay inay ahayd, anoo homework ka shaqaysanayo iskuul uu ii yimid. Wuxuu yidhi, "Maanta inaan kula hadlaa rabaa." Waayahan ku yidhi, "Aabow." Wuu ila soo fadhiisay. Wuxuu yidhi, "Laba shay inaan kaala dardaarmaan rabaa." Labada shay marka buuggii homework oo ka shaqaynaya, wuxuu yidhi, "Buuggii qalinka dhig, inaan kula hadlaa rabaa." Waa dhigay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaa hooyada aad ka taxadartid. Hooyada weligeed ma shaqaynin, weligeed bannaanka intay tagtay shaati ma xiran, ma soo shaqaynin, xamaali ma tegin. Intaa waxay qabanaysay maalintan guursaday ilaa hadda. Koritaankiina iyo asluubtiina iyo sidaad dad u noqon laheedeen iyo aqoontiina maa diidiinba inaydan barto. Anigana lacagtan u keeni jiray. Weligay," wuxuu yidhi, "shaati intaan suuqa tegay ma ka soo gadan, kabana kama soo gadan, ayada iisoo gadi jirtay. Maraa odayaal aan u tagayo shaax la soo cabayo aan shaax ka qaadan jiray. Otherwise ayada ahayd qofka familka isku hayay. Marka haddaan dhintana ma aan doonayo inay shaqayso. Waxaan rabaa lacagta adiga aad qaadatid, mushaarka aad qaadatid, inaa u keentid oo booskaygii aad gashid." Markaas waxaan ku dhahay, "Aabow, dee nin baa iga weyn, ninka iga weyn maa mas'uuliyaddaa saarta?" Ma rabi, yiri, adaan ku saaraya. Tan labaadna waxay ahayd ninka noogu yar aad buu u yaraa. Marka wuxuu yidhi, ma doonayo inuu noqdo nin aabba la'aan ah, inuu hooyo dhibo. Hooyana inaad dhibtaan ma doonayo, inay oyso ma rabo, inay ciishooto ma rabo, inuu aabbihii guriga ka maqan yahay ma rabo. Waa inaa mas'uuliyaddaas oofisaan. Til maantay hooyaday farxad bay ku nooshahay, hal mar ma ciishoon mana dhibaatoonin.